Intaana Kenya aadin, waagaan alaabta wareejin jiray.
Waad ganacsadaha ahayd.
Haa. Gabadh kaftanka anagu isfahmi jiray baan yaan meeshii isku aragnay anoo soo laabtay. Iyo iyadii oo weli aan guursanin. Gabadhii baan ku nidhi, inagu waxaanu iska baranna ma lehe, soo ima garanaysa? Haa. Anoo soo ima garanaysa? Haa. Maxaan kaaga sheekeeyaa? Wax nolol ku saabsan oo hadda kaaga sheekeeya garan maayo baan ku yidhi. Waa diyaar bay tiri. 20 xabo oo faanti iyo kookaa intaan soo qaadnay, laba makhraatina aan u yeedhnay.
Maxaa dareentay markii lagugu mariyay gabadha horreysay?
Maxaan dareemay? Dee dhulgariir baan dareemay, dhulgariir baan dareemay.
Haye, wahb iyo culays.
Gabadha kama cabsanahayo ee waxaan ka cabsanayaa haddii arrinkan la ogaado. Dadkeenu sirta kuma fiicna.
Waa run, kuma fiicno.
Inta badan Soomaalida dhib waxaa ka haystaa qofku si kastuu sirta u qariyo, waxaa laga yaabaa ugu yaraan qof uu aaminsan yahay inuu sheego, dadna dhaho arrinkaas yuusan ku dhaafin. Mar hadduu wuxuu ku dhaafana, waxaasi gacan kuguma jiro. Marka waxaan ka baqayaa ninkaygan dee inta yaree nooligaa loo raadinahayo in halkaa lagu banjariyo. Gabadhuna dee gabadha reeraha maaragtay sare maaragtay faanka badan bay ka soo jeeday. Waxaan kaloon ka baqayaa haddii abtigay oo inuu kharash gareeyo oo tahriibkaygii waxayga ila socdo uu ogaado, istallaab baa la saari kiiskayga.
Maadaama nin guursaday aad tahay, reerkaaga dhaqaal waranaya.
Nin Muraadba ma lihidba, umaba socoti dhoofe, ninkan hadafba ma lihidba. Labada arrimood baan ka seexan waayey. Gabadhii markiiba gurigoodii ba iska aaday. Waxaan ku heshiinay marka inaan soo diyaariyo gabadha. Waxaa heshiiskanaga ka mid ahaa meherkaa inaan la isu dhaafin.
Oo maxaa haddaan la isu dhaafayn, maxaad ka mehersatay aduu marka? Maxaad ka mehersanaysa? Safar baa watahay.
Meesha aan u socdo oo Yurub ah haween la guursado ma laha laygu yidhi. Marka qorshaan sii dee samaysanaya.
Oo gabadha aad guursatay maxaad ku heshiiseen adoon fujuuraha saarin inaad ka tagto?
Haa, wixii sharci jabina waa sideeda, laakiin heshiisku saasuu ahaa.
Waan gartay, ku soco.
Gabadhii marka Gabadh adag bay ahaydee way igu adkaysay.
Heshiis khaldan buu ahaa laakiin.
Waaban waayeyba dhowrkii cishe ee meesha aan joogay, lacagtii wixii laii soo diyaarinayay meel ay gashayba waan waayeyba.
Deedaa heshiis khaldan gala kolkii.
Meel kasta raadi, gabdha u dir xagga waxee nag. Qof adag bay ahayd. Waxay tiri habaarqabahan saxaraha u socda wuxuu bal horta arrintiisu ha soo kala caddaato.
Maxaad ciidan ula bixi weyda, xaafadda u weerari weyda habeenimo?
Maxaa ciidan bad kalaa qarxiye, dhibaato kalaa qarxiye.
Waay, waa runta.
Waa inaad si hoose wax u waxayso.
Wixii baad wax waa sax.
Dee askari maada soo marin baan u malay, calow.
Anugu aga wanu kuma waalan yahay. Waan kaaga sheekayn doonaa, waawan baan kaaga sheekayn doonaa.
Waaye.
Ku soco.